And please, hadda gabadha meesha caawa dhan ii saarnayd waa gabar Isaaq ah. Hadaladii hore ma raba inaan daba galo, laakiin please, qof khaldan khaladkiisa yaan yacni qabiil iyo meesha lasoo gelin, because of Soomaali baan nahay. Anigu waan aqaanaa qabiilku wuxuu yahay. Sheekadii oo dhan iyo dulmigii daalimku geystay oo dhan baa waxaa loo bedelayaa qabiil baa lagu dulminayaa. Hadhowba sheekadii waxaa arkaysaa 360 digrii iyadoo wareegtay. Marka kii dulman iyo kii wax dulmiyey labadaba magacyadooda hala sheego, qabiilna meesha ha laga saaro, baashta ha lagu wado, please.
Absolutely. Anuu haddaan fahmay, marka hore ma fahamsanayn waxa uu ugu dhegan yahay ninkan tayga inuu yahay kaarkii kale inuu xoqonayo.
Ne midh baan rabay inaan idinku daro. Midh baan rabay inaan idinku daro. Waxaa dhacday wiilkan walaal Maajid wuu joogaa, wiilka ay ugu qoran tahay TV-ga Landris ugu qoran tahay. Jimcaale hooyadii baa hadda ka hor cod laga soo duubay, inaad aragteen muujiye. Jimcaale hooyadii way soo hadashay, waxaa la dhahaa bay tiri Xaawe hebel hebel waxaan ahay maamada noocaasa, wiilka halka ku indhabeelay baan dhalay. Jimcaale codka loo waday hadda gara TV-ga Landris kugu soo duubay. Codkii Maajid iyo tiimkiisi baa qaatay, ummadii Soomaaliyeed bay hor keeneen, waa Maajid hooyadii bay dheheen. Islaantiina kaadhkeedii baa la xoqda. TV-ga Landrisku wuu joogaa, waa la duubi karaa been haddaan been sheegayo. Nimanku nimanka noocaasa bay ahay, nimankani niman tiimo anigu meelay kasoo tababarteen garan maayo. Islaantii wiilkii codka usoo duubtay, codkii wiilkii ma gaadhin, niman baa dhexda u galay oo codkii dee inta lasoo qaatay social media laga soo qaatay baa ummadii Soomaaliyeed lala hor yimid, waa kan Maajid hooyadii waa tan hadlaysa. TV-ga Landrisku wuu joogaa, waan malaya, waa la weydiin karaa. Marka nimanku nimanka noocaas ahay, niman kaadh xoqashada balaayo ku qabay ahaayeen, niman iskaamara bay ahaayeen. Waxa anigu aan ugu doodayay kaana inaad anigu ka indhaha la baan ogaa, qofka indhabeelay baan ogaa, qofka kaadhkiisa la xoqonayaan ogaa, kala dulmiyayaan ogaa. Waxaa jirtay anis habeenkaa inuu saarnaa waan malaynayaa iyo xalayba waxaa la wareystay wiilka Nimcaan la dhaho. Anu xalay waan joogay. Maxaa markii aad dhakhtarka weyn ee Taraabali tagtay maxaa kugu baxaya baa leeyahay lacag 10,000 oo diinaar buu yidhi. 10,000 oo diinaar way duuban tahay. 10,000 oo diinaar buu yidhi. 10,000 oo diinaar intay noqonaysa ma taqaanaan? Waa 1300, 1400 oo doolar. Kan baa la yidhi maxaa kugu baxaya Maajid? 25,000 oo doolar buu iska soo sharay. Keebaa xanuunsanaya? Marka inaad qofka xanuunsanaya waa loogyahay. Halkaasuu inoo joogaa Jimcaala la yidhahdaa, Jimcaale Ibraahim baa la yidhahdaa. Soomaali hadday wax taraysa dee kaasaa waxtar uga baahan.
Okay, may sug sug. Soomaali qofkii caawinaysa ayaa go'aan ka gaaraya. Tayga inaad warbixintan waa ku mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa arrin aanan caawa dhan ba aanan samayn. War ummadda Soomaaliyeed 3500 oo qof baa tihiin. Commentigaan inii xirayaa. Labada qof ee laba gruub ee midba qof u hadlayo baan caawa dhan dhegaysanayna. Idinkuna xuquuq baa leedihiin, xaq baa leedihiin. Waxaan rabaa codkiina iyo wixii hadallada caawa aad dhegaysateen oo dhan, qololka dhan, inaad codkiina ku dhiibtaan sidii Ilaahayna ku ogyahay. Qabiil ha ku helinina, qabiilna cod ha ku bixinina. Jimcaale iyo walaal Maajid, commentigaan xirayaa. Soomaali ilan dadku inaad dad naga caqli badan, naga fikir badan, qol walba jooga. Anigu qol walba ma jooga. Sheekadaba waxaa igu horeysay 6 saac ka hor aan dhegeystaba, waa ignore garaynaya. Okay, laba jeeraan tuurayaa. Qofkii laba jeer codka bata kadib arrinkaasaan si fiican focuska u saari doonaa. Dhibanaha saxdaa waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxdaa waa Jimcaale, waa oohinta. Waana kugu celinayaa: dhibanaha saxdaa waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxdaa waa Jimcaale, waa oohinta. Dhibanaha saxdaa waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxdaa waa Jimcaale, waa oohinta. Codeeya. Dhibanaha saxdaa waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxdaa waa Jimcaale, waa oohinta. Dhibanaha saxdaa waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxdaa waa Jimcaale, waa oohinta. Dhibanaha saxdaa waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxdaa waa Jimcaale, waa oohinta. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxay maraysaa 130, 140 iyo 1400.
Dhibanaha saxda waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha saxda waa Jimcaale. Dhibanaha saxda waa walaal Maajid, waa qosolka. Dhibanaha waaba dhammaan soo ma meeqaa lagu kala badi? War muxuu ahaa?
Oohintii waa badatay.
Oohintii waxay noqotay 1400 iyo 143. Soomaali waxay diyaar u tahay Jimcaale inay caawiso. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Insha Allah kolley hadda ay tahay Jimcaale wiilashii la joogay, Khaalid waan kuu toosinaa baa la yidhi. May baan iri haska seexdo. Waana dee ixtiraam aan dee walaal Soomaaliyeedoo intaasoo anigu commentigaan akhriyaniyo intaa muudka ku jiraan aamusana qolkayga xataa inta badan dadka waa dhegeystaa mugta. Taas waa aan dadka u diido dadka in hadalka laga dhex galo. Commentigana waa akhriyaa. Dee daalim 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 baa damcay inuu kaar xoqdo.
Khaalidow, inaad mayar hadlaa.
Ha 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 ha, war soo dhowow arka Togdheer, soo dhowow. Sorry inaader, waaba ku ilaaway, soo dhowow.
Khaalidow, haa, ma waa caadi inaadeer. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Warriyow, arrimahan iminkaan arkayaa dambe ilaa shalay baan arkayey. Ninkan kalena imaajidna in badan badan baa dee la wadwaday arrinkiisa oo meel walba uu leefka dhex fadhiyey. Raggii ugu horreeyey baa anigii aan iska mid ahayn maalintii ugu horreysay oo hawsha ka hadlayey. Sidiiba Ilaahay dartii baan anigu loogada kusoo qaatay, Ilaahay dartiina waan ugu hadlayey. Waan la xidhiidho WhatsAppka, waa ka wada hadalay. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku yidhi markaan arkay wax xogo hoose oo dadku dee sheegayaan ninku indhihiisa wuu qabaa iyo ma qabo. Markaan arkay murankaas, wuxuu igu yidhi dhakhtarkii aan tegey ee Falastiiniga ahaa waraaqihii uu i siiyey xilligii aan tegey, inaadeer wixii oo caddeena waan hayaa, ciddii u baahanna waan tusi karaa. Marka inaadeer anigu waxaa qabaa horta qofna yaan la dulmiyin. Labada ninna, ninka kale de layskumaba hayo, waa kaasoo waa Jimcaale, waa la ogyahay inuu dhalaa yahay. Labadaba inta soo wada fadhiisiso qolkaaga keento, ninka kale hadduu dee wixiisu ay cad yihiin caddeemihiisa halkaa soo dhigo, haddii aanay caddeenna wuxuu galina inaad waa halkiisa. Waxyaabahan kale soo baxbaxaya waxa weeye imika lagu eedeynayo wuxuu galay waa halkeeda.
Inaadeer hadaayta qolka markuu nala saarnaa maada joogin miya?
Haddii aan waxa lagu caawinayn waa taas waa halkeeda.
Arka Togdheerow, sorry aan kaa dhex galay.
Laakiin caddeemihiisi inaadeer Ma joogin.
Dhegeyso. Qolka hadaayta xiis xaraga maada joogin miya?
Iminkaan soo kacay been adeer, haa.
War hadaaytan qolkii soo qabana.
Ma joogin. Wallaahi inaadeer.
Ina adeer aarka Tog dheerow, haddaa qolka joogi lahayd oo nin Ilaahay ka baqayana aad tahay, wallaahi bilaahi tallaahi loogadiisa waa iska dejin lahayd in adeer.
Haye. Haa.
Qofkii hadlaba fuse miyaa igu raadsanaysaa?
Inaadeer iminka makuu keenaa?
Boqol baa igu kala kacsan.
Now makuu keenaa?
Hadda war hadda 3 saac ka hor niyow, 3 saac ka hor, wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu noogu jawaabay mataqaanaa?
Inaadeer, now makuu keenaa? Inaadeer waraaqihii caddeymihii waan haystaa buu yidhi.
Wuxuu noogu jawaabay mataqaanaa?
Haa.
Inaad markaan su'aal damacnay inaan weydiino, adeer ma fuse baa igu raadinaysaan, ma qolka igu kala kacsanaysaan?
Haa.
War gabadhii xiisbu xataa u hanjabay oo col ku soo kiciyey oo loo dhaartay.
Marka aarka tog dheer in adeer dee nin aaladan laga garanayaa tahay, nin dhallinyaradiisa ku jiraa tahay.
Wallaahi dee arrinka hadduu foosto noqdo dee cidba lama aamin.
In adeer labada nin labadaba maanta adaa naga xiga. Kii dulmi wadana qabo, kii la dulminayana u hiili in adeer. Intaa muxuntaa?
Inaadeer wallaahi bilaahi tallaahi wanigaa dhaartay. Ilaahay bay igu og, Ilaahay dartii baan ugu soconayey, Ilaahay dartii ayaan ugu hadlayey, inaanan waxna kaga rabin, weji kaga rabin, wallaahi Ilaahay agtiisun baan wax kaga rabay. Marka inaadeer ninka Jimcaale aniga ilama soo xidhiidhin, anuu nin Habar Jeclaa baan ahay. Dee waxa weeye meel qof quro ila soo xidhiidhayoo Liibiya way joogaan qaar Habar Jeclaa baa isaga laftigiisa kan Maajid la jooga. Ciddii la soo xidhiidhay inaadeer may jirin. Labada ninna waa Isaaqoo dee imika way siman yihiin. Waa dee Ilaahay dartiina inaa ku caawinaya, anigu qabiil iyo Isaaq kuma caawinano wallaahaya. Marka inaadeer waxa weeyaan waxaan qabaa ninkan soo fadhiisiya, cadeymahoodii ha keenaan. Haddii laba inaadeer cadeymihii laga waayo been buu sheegayaa.
May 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 in adeer May, wallaahi wallaahi waxaan caddayn u raadinaya mataqaanaa ninkii la arag tog dherow.
Foostaas foosto noqon.
Ina adeer, dhalinyaro Isaaqa.
Ha, aniga Anigu caddeemaha ma ka soo qaada anigayga imika intaa la hadlo caddeemaha haddaan ka soo waayo.
May may horta Sababta i weydiiya caddeyn baana u raadinayn. Dhalinyaro Isaaqa maaragtay, ina adeer, baa wallaahi bilaahi tallaahi intoodii mukhalisiinta oo gruubka ahaaba kii daaqada soo qabsadaba weydii ina hebel hebel ma la yidhahda, sawirkiisaa la iisoo diraa.
Ha.
Khaalidow, Islaan fartiin baa ii soo dhacday. Arraweelo gabadha la yidhahdo waxa la xog bay haysaa, la soo qabto Arraweelo.
Waa gabadhii habeenkii amadu indhabeelen la joogtay.
Arraweelo taas ah gabadha Arraweelo, Khaalidow, raadi dadka dhowr dhowr masaaj baa igu soo dhacay.
Aa. Haddaan Araweelada Araweelada aan garanaya ay tahay dee.
Adaa codkeeda garan doonee.
Waa gabadhii gurigeena oo kordhana joogtay. Haddaan Araweeladan garanaya tahay.
Islaan bal raadi gabadha Arraweelo.
Araweelo. Araweelo, Araweelo, wax soo qora baay. Ama ubax soo dir.
Araweelo, Araweelo inta la raadinayo aarka Togdheer ma maqashaa, abti? Abti.
Abti, Si fiican baan ku maqlaya.
Abti, horta inta lasoo qabanayaan ka gaarsiinayaa niyo ninkaa dhalinyarada ah maalintuu qisadiisa ka sheekeynayay, qofkii uu hore daaqada u saarnaa anuu ah adaana yimi, laakiin dhibaato waxaan
Araweelo gabadhan miya abay? Adiga miya? Suga, suga.
Aawa iyada?
Haa walaal, aniga weeye.
Soo dhawaa abay.
Ayaa ku socon bal.
Waan salaamaya.
May, ana soo dhamayso, garaad dhamayso.
May Waxaa rabay inaan dhaho aarka Togdheer niyow abti, ninkaa dhalinyarada maalintu qisadiisa ka sheekeynayay, qofkii ugu hor daaqadii saarnaa anuu ahaa, qofkii labaad soo qabsada aduu ahaa, labadeenaana go'aan ka gaarnay in dhalinyarada ninkaa wax loo qabto. Laakiin wixin dambe ka yimid gadaal markaan fiirino iyo waxyaabihii xoogaga yimaaday oo dhan, yacni aad iyo aad, yacni waxa aad bay far ugu qalloocdaa. Marka caseka hadda is very complicated. Bal Rawalana aan dhegeysano. Annagana waxaan rabnay inaan halkaa ka cadeyno. Aniga aarka Togdheer maalintaa ninka anagu aqoon umaanan lahayn, qisadiisu ka sheekeeyey un baanu dhegeysanay. Laakiin dan waxaan dambe iska soo daba dhacay markaan aragnay, yacni wax dee waa wax u far badan baa ku badan.
Qisadu Anasoo qisaduu nii sheegay wiilashii baa la joogay miyuuni ku yiri?
Marka Maya, isagu wiilal iyo waxaas iyo qofka muu odhanay, isagu qaabku indhaha u beelan buu nooga sheekeeyay. Basug Arweelaan wareysanayna. Arweela, ku soco.
In adeer horta waa salaamaya dhammaantiin, Khaalid iyo dhalinyarada meesha ka saaran ee kale. In adeer horta labadaa wiil, anigu hal wiil baan guri isla deganay muddo bil ah, ma garatay? Wiilka kale ma aqaanin, waxaan ka sheegaa waa been, ma garat? Wiilka aan waa la maqlayaa, soo maaha?
Ha.
Haa, abay, wiilkee isla deganeedeen? Kee isla deganeedeen? Magaciisa noo sheeg.
Aniga Jimcaale isla deganeen, muddo bila baan isla deganeen, ma garatay?
Waa garta.
Jimcaale guriga markaan isla deganay waxaa dhacday aniga guriga gabadh umushay baa ugu tegay oon caawinayay. Haddaan ugu tegayna yar aan saxariis la soo marnay baa isna imaan jiray. Intaasaa guriga ka aqaanay iyo yar kaloo dhinto Ciise la dhaho oo markaan wadankii joogay aan isnaqaanay oo Dhulbahantaa, ma garatay? Labada wiila dhimanaya anigu si fiican u aqaanay, wadankii isku naqaanay. Jimcaalana guriga mas-uul buu ka ahaa, ma garat? Isagaa mas-uuliyadda guriga hayay, macnaha guriga isagaa soo kareeyay, dhalinyarada isagaa mas-uul ka ah, bishii isagaa lacagta ka ururin jiray. Hadday saas jirtay, habeen habeenada ka mid a ani gabadh umula markaa gacan ku hayo ayaamaha umushay, galab galbaha ka mid a suuqaan aaday. Suuqa markaan intaan suuqa aadin ba horta waxaa liigu yidhi Ciisa xanuunsanaya, Ciisa xanuunsanaya. Marka liigu dhahay waxaan ku yidhi anigu suuqaan aadaya, gabdhihii joogay bal boorash waxu kari. Waan weydiiyey, walaal maxaa kugu dhahay Ciise? Wuxuu igu yidhi caloosha layga hayaa, musqushi marba ku carari. Waan ka tegey, suuqaan iska aaday, waan soo laabtay. Jimca habeenkii markaa imaad waxaan imaaday Jimcaaloo dedan iyo wiilkii kaloo boorash loo kariyey oo matagayo sidii uu matagaya. Habeenkii qolkaygaan iska galay, waan iska seexanay. Dee markii wiilashii dee iska soo jeedaan, wax dhahay wiilashu way iska fiicnaanayaan. Xilli ay labadii habeennimo tahay baa yar Ciise ay isku dhow yihiin oo saaxiibayin wadankooda yimaadeen baa albaabka igu soo gargaraacay. Labadii maaha walaahi, saddexdii xoogay adi salaada subax, xilliga Soomaaliya salaada subax la adimo, laakiin aan salaad Liibiya weli salaada subax la adimin. Wuxuu yidhi Seynab, raggii way iga seexdeen, Ciise waa sakaraaday, soo bax. Waan soo baxnay, lix wiil baa guriga joogay marka labadooda lagu daro. Jimcaale wuu dadnaa, kuwa kale way hurdaan, wiilkana sakaraadaya. Ani wiilka waa adkeysan weynay, gabdhihii baan soo toosay. Waxaan ku wiilka waa tabcaan, maxaa sameynaa? Wiil baan wacay, waxaan ku walaalo wax taxi ma taqaanaa? Wiil baa sakaraada Ciise. Waxay dhaheen kaamarada noogu qabo. Waxaan ku kaamarada ku qaban maayo, ninku waa tabcaan, taxi ma noo soo diraysaan? Markaasay dhaheen may. Wiil guriga qaybta kore degan baa Jimcaalan toosiyey. Jimcaal waxaan ku Jimcaal may xanuunsantahay? Haa. De Ciise waa tabcaan, waa ujeedaa, maxaa sameynaa? Isuu yidhi wiilka kor degan soo toosiya, wiilka taxi isagaa idin wacaya. Wiilka waa lasoo toosiyey, taxi buu banaanka kasoo qabtay. Waa xilli habeena, Liibiyana waa la baqaa, waad aragta, waa iska meela tahriib ku tahay. Tagsigii baan wiil kalaan wacay oo tayga uu garanayaa, yar kalaan wacay oo isna reer buu hadla. Waxaan ku waryahay wax taxi baan helay, wax custaal sheeg. Wuxuu custaalkaas idinku hagayaa, qaada wiilka.
Anigii laba wiil oo kale wiilka qaadnay, cusbitaalka baan aadnay. Cusbitaalka markaas saa u tagnay, waa nala qabsaday. Adigu wax yar ka bacda warqada iyo waxbaa lasoo saarsaaray. Waxaan lagu yidhi ninkan wuu xanuunsan yahay, xaaladiisu ma fiicna. Dhiig bay ka qaadeen carabtii, anagii dacwad noo qabsan, moobiladii bay naga qaadeen. Ninka maxaa, muxuu cabay, maxaa ka khaldan, ma garanaa. Ku wiilku waa sakaraad. Aniga dumar baa iska kay soo daayay, guriga baan iska soo aaday. Wiilashu waxay dhaheen ha tegina, wiilka la jooga guriga. Markaasaa usoo galayba telefoon baa iga soo daba dhacay, wiilku wuu dhintay. Wiilka markuu dhintay guriga waa lagu kala yaacay, waa la cararay. Jimcaalihii guriga waxaa kusoo hadhay aniga iyo gabadhii umusha ahayd. Jimcaalihii gabadhi marka wiil Jimcaalena waa tabcaanba, indhuhu isku haysta, indhii dhiigba waa kaadan, xaaladiis Jimcaale markaa way cuslay. Waxaan ku Jimcaale, wiilku wuu dhintay, maxaa xala, maxaa idinku dhacay, maxaa siiyo, maxaa xaggeed wax ka caawa kasoo xunteen? Wiilka su-aalaan ku badiyey, aniga waa naxay, waan shoogay. Wiilka Sakariye Guulo la dhaho oo Jimcaale saaxiiba yihiin oo aniga Algerian soo maray moogtay safarka tahriibta oo aan garanayo, Jimcaalena isku dhawaayeen baan wacay. Waxaan ku iri yaan kuu waca? Sakariye ii wac buu yidhi. Waxaan ku wal raggi way kaa cararay, meeshan kaagama tegi karnee, maxaan sameynaa? Gurigan askar hadday timaado. Suu yidhi Jimcaale ii wac. Jimcaalihii baan wacaa, Sakariye baan wacay. Sakariye, waxaan ku niyo Jimcaalada dad wixiiga waa sakaraada, u imow. Jimcaale sidii buu iigu yimid. Anigana guriga waan ka baqnay, gabadha umushahayd iyo ilmi yaraa baan qaaday, waan ka tegey, guri kalaan aadnay. Arrinta aniga wax ka ogaayo horta waa arrintaa. Jimcaalana muddo 2 isbuuca uu sakaraad ahaa, uu xanuunsanaa, waan isdhehanay maba noolaanayo. Saasay horta arrinta Jimcaale ku dhacday.
Sug, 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 sug.
Wiilka kalena ma aqaani anigu aqoon.
Abay, su-aal, sug, sug. Wiilkan markii isbitaalka tagsiga la raadinayo, Jimcaale guriguu jooga soomaa? Waa dadnaa?
Jimcaale wuu dadnaa. Anaa intaa toosiyeyba aniga markii albaabka laigu soo gargaray, wiilka albaabka laigu soo gargaray wuu jooga igu yidhi
Wiilkii markaa qaadeen oo isbitaalka u qaadeen oo kasoo noqoteen oo la yiri wuu dhintay, wiilkii aa qaadeen baa maca Jimcaalihii carara miya?
Ma cararin Jimcaale. Jimcaale wuu maba dhaqaaqi karabe. Jimcaale labada indhood baa wuu xanuunsanaa.
Waa sakaraad bay ku tiri, waa sakaraad bay ku tiri, ma maqlay.
Jimcaale wuu cuslaa markaa, wuu cuslaa, xaaladiisu way cuslayd.
Okay, Sakariye waayo ninkaa isbitaalka u qaadeen?
Sakariye maa, Ciisa la dhaa wiilka cusbitaalka u qaadnay. Wiilkaas Ciisa la dhaa, Dhulbahanta wuu dhinta. Wiilka kalena maalinta dambe uu dhimanaya. Laakiin aniga wiilka cusbitaalka markaan kasoo noqday u imaaday oo dadku markay guriga ka carareen ku hadhay oo dhaqaaqi waa Jimcaalo ahaa. Anaa intaan guriga xidhay oo gacanta qabtay isagii gabadha umushaad baan laamiga la aaday. Waxaan ku Jimcaalo meelaan ku geeyo ma garanaye mana sii walaal, waxba indhaha kama arkaye, gurigu igu celi. Sakariyana isaga ii imaanaya, idinku umusha kaxeeyo iska baxa. War maalkana kaaga tagnaa. Sakariye baan ku ooyay. Haddaba Sakariye wuu joogaa, ninka Jimcaale gacanta ku haya. Waxaan ku wareeyaa walaalka yaa.
Ah, waa ninka ilaa hadda haya.
Ku soco.
Waa ninka ilaa hadda hayaan idhi Sakariya, ku soco.
Waa wiilka ilaa hadda gacanta ku haya. Marka walaal, anigu arrinta Jimcaale bes baan wax ka ogahay. Wiilka kalena hadduu Ilaahay caafiyo horta, hadduu xanuunsan yahay, laakiin anigu wiilka kale aqoon ma lihi. Waxaan ka sheegaa waa dembi. Weligeena ma daawan. TikTokaasaan ku arkay loogadiis way ii saarnay ilaa isbuucana waan soo saarsaday markaa arkay dhalinyarada u ololeynaysa. Laakiin wiilka anigu aqoon ma lihi, waxaan ka sheegana waa dembi. Laakiin Jimcaale arrinta ku dhacday anigu maqraati waan taagnaa. Waxaan meelay kasoo raacday ma garanay, laakiin inuu sakaraaday, inuu 2 isbuuc sakaraad ahaa markii wiilashu dhimanayeen, guri baan isla deganayn. Saasaan Jimcaalaan ugu waaqan. Xataa fiideo loogu ducaynaya mar kasoo duubay intaa u tagnay oo aan intaan u tegay booqday baan kuuhi kaale fiideo bala lagu duceey aan kula duubno wala fiideo baan kasoo duubay. Marka saas anigu Jimcaale arrintiisa war kaga haya, laakiin wiilka kale aqoon mali, waxaan ka sheegaa waa dembi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, wiilka kale oo asna dhintay magacee baay?
Labada wiil ee dhintay, labada wiilba waa Dhulbahante. Mid waxaa la dhahaa Cabdiwaduud, yarka kalena Ciisa la dhahaa. Labadaas baa dhintay, ilaa naxariistee.
Ma laba maalmood isku xigay dhinteen?
Marka labadaas Haa, Cabdiwaduud subaxa Ciise dhimanayo baa la wacay, telefoon baa dhalinyara ka wacday. Waxay dhaheen wariyaa kaale Ciise wax ka aas. Telefoon baa lagu toosiyey, ma fahantay? Markii Ciise Cabdiwaduud la wacay, naxdintuu soo booday, sidii buu mata ku bilaabay baa lii cusbitaalka loola cararay. Adigu habeen buu noolaa, habeen buu sii noolaa. Subaxii dambana loo soo sheegay isagana nalagu wuu dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaah naxariisto, hadal kale ma laha.
Wallaahi billaahi, qaran fashilmay markaa maqashid iyo ummad fashilantay, Soomaali waa kuwa wax kalaba yeelkeeda. Anigu hal mid baa ina xasuusinayaa: dhalinyarada hadda wadankii joogta, inta hadda saacaddan soo jeeda, 95% wadankii baa joogtaan. Indhaxumadaasaa qurbaha iyo taariifka ka jirta. Ilaah baa ina ku dhaariyey, dhulkiina jooga.
Dhulkiina jooga, rafaadkaasaa loo dhimanayaa. Laakiin ilaa aad dabka kuleelkiisa taabataan, waxaa laga yaabaa inaydan garan ama iidan fahmin silaca iyo hoogga iyo halaagga meesha ka jira. Intiina badanna Soomaali markay noqoto faamilo ina bixin kara ama ina soo badbaadin kara dee kamiidan dhalan dhulkiina imaansada. Waxaan oo dhan caawa dhan jaaniska waxaan u bixinaya habta qof inaan wareysto, indhaxumadaas ka hadlo, kuwa wadanka jooga inay ku tusaale qaataan baan rabaa, oo aysan tahriibka ku dhiiran, oo aysan wadadaasi rafaadkaasi silacaas soo marin, hadhowna aysan ku dambeyn aayatiin xumadaas iyo silicdilyadaas. Bal fiiri, taleefanadii baa laga qaadayaa kuwa sita mayd istaalkii baa taleefanadii lagaga qaada, ayagii baa lagu dhegay. Jooga marka dhulkiina waa taha. Xaggee joogtaa Carweele adigu hadda?
Aniga walaa hadda caasimadan joogaa. Wiilasha dhimanaya mid ka mid a xaaskiisa iyo ilmo oo markaas uurka ku sido hadda lagu qalay baan la joognaa, ma garat, baan la joogaa anigu.
Ma ilmuhu ka tegay wiilasha dhimanaya mid ka mid a?
Gabadhiisa xaamilaaba wiilasha mid dhintay, yarka Cabdiwaduud baa gabadhiisa xaamilaaba buu dhintay, gabadha ilmihii waa lagu qalay, wiil bay haysataa. Aniga iyadu waa isla joognaa.
Shit. Soomaalida hadda marka Liibiya ma deegaan bay ka dhigteen oo waa isku guursadaan, waa isku fulfulaan, ilmay ku dhalaan miya?
Aniga Liibiya waa ku cusbanay. Aniga waxaan joogaaba arafadii baan Liibiya soo galay. Dadkii Algeria soo marnay sanadkii hore baan isla soo marnay, aniga gabadhan iyo wiilasha dhimanaya mid ka mid a Algerian kasoo wada galay. Gabadhii wiilka Soomaaliya iskala yimaadeen. Marka intaas Liibiya joognay unbuu ilmuhu kule caloosha ku jiray, wadinka iskala yimaadeen. Laakiin dadka kale kama warami karo degan.
Okay.